Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 903. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: aljaaru axaqu bishufcati jaarih. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi: aljaaru, derisku, axaqu, isagaa u xaqnimo badan, bishufcati jaarihi, deriskiisa shufcadiisa ayuu u xaqnimo badan yahay, shufcada deriskiisa ayuu u xaqnimo badan yahay. Yuntadaru biha, waa la sugayaa, wain kaana ghaa'iban, mid maqan haba ahaadee waa la sugayaa. Idaa kaana tariiquhumaa waaxidan, hadduu dariiqoodu mid keliya yahay waa lala sugayaa si loo khiyaargeliyo inuu la wareegaayo iyo in kale. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, warijaaluhu hiqaatun, ragga markaa xadiiska ku jiraana waa hiqaad oo waa lagu kalsoon yahay. Xadiidkan adigu culamada qaarkood inay ka hadleen baa la sheegay, oo Shucbatu bnuxajaaj oo kale waxa uu yidhi Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan baa ku jira, markaa sidaas daraaddeed xadiiska markaa waa ka hadlay. Yaxya ibnu Saciid Alqataan laftiisa waxaa laga sheegay isaguna inuu yidhi xadiiskan xadiis kale oo la mida hadduu soo warin lahaa ninkaasi axaadiistiisa waa wada tuuri lahaaba. Bimacnaa wuxuu ku tilmaamaya xadiiskan in nakaara ku sugan tahay buu sheegaya. Imaam Axmed wuxuu yidhi xadiiskani waa munkar. Yaxya ibnu Maciin waxa uu yihi lam yarwihi hayru Cabdilmalik, Cabdilmalik cid aan hayni ma soo warin, waqad ankaruuhu calayhi, waana ku inkireen culammadu, sida waxa weeye Nayl Awtaarkuba soo naqlinayo. Hadalka Imaam Axmedna Sunankubraha ayuu ku yaallaa. Ha yeeshee culamada qaarkood baa xadiiska quweeyey oo ka mid yahay Tirmidi, waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Inkastoo nusakha markaa Tirmidiga qaar ba ay ka dhacday taxsiinkii oo ghariib oo keliya inuu yidhi ku taallaa, laakiin calaa kulli xaal nusakha qaar bay ku taallaa, culamo badanna waa ka soo naqlisay Tirmidi inuu taxsiiniyey. Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Suqraha ayuu isaguna ku saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Muxararka ayuu ku saxiixiyey, oo waxau yihi waqad takallama fiihi Shucbatu wagayruhu bilaa xuja. Xadiidkan markaa waxa weeye Shucbe iyo culamo kaleba yagaan wax daliila wadanin bay ka hadleen oo wax ka sheegeen. Wa huwa xadiisun saxiixun wa ruwaatuhu ahbaat, waa xadiis saxiixa, ruwaaddiisana waxa weye waa rag lagu kalsoon yahay, Muxararku sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo culammadu ay ka soo naqliyeen inuu markaa Ibnu Cabdilhaadi inuu markaa tanqiixa ku yidhi bay ka soo rareen markaa hadalkaasoo kale markaa shabaha laakiin dheer oo uu ku radinayo qolyaha markaa yidhi waxa weeye xadiisku saxiix ma aha, oo khulaasadiisu tahay xadiisku waa saxiix, una tilmaamayo waxa weeye waxa lagu daciifinaya la sheegaya markaysaga wax markaa saxa ma aha. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa markaa Tahdiibu Sunanka ayuu isaguna xadiiska ku quweeyey. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku soo arooriyo waa ka aamusay, taasina taxsiin bay agtiisa ka tahay, sida qaacidada markaa laga arkayo yacni Fatxulbaariga uu u leeyahay ee muqadimada uu ku sheegayba. Kutubtiisa kale sidaa lama mid aha, laakiin wuxuu Fatxulbaariga ku soo arooriyo ee aahaar iyo axaadiisa ee uu ka aamuso waxaa lagu xambaaraa in markaa agtiisa xasan ay ka tahay calaa aqali alaxwaal. Shawkani ayaa laftiisuna markaa quweeyey xadiiska, Nayl Awtaarka ayuu ku quweeyey. Albani Irwaa'u Lghaliilka ayuu isaguna markaa ku saxiixiyey, Irwaa'u Lghaliilka ayuu ku saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uud yacni waxau yidhi sanadkiisu waa qawi ayuu markaa tacliiqa uu Ibnu Xibbaanka ku leeyahay ku yidhi. Marka calaa kulli xaal Ibnulqayim marka uu xadiiska quweynayey waxa uu yidhi waxay yidhaahdeen Cabdulmalik ayaa waxa weeye waxa lagu daciifiyey ama lagaga hadlay xadiiskan sababtiisa, oo waxa weeye markaa tadciifka la daciifinayo Cabdilmalik waxa keensaday xadiiskan baa keensaday. Taasina waa dawr baatila buu yidhi, oo waxa weeye yacni markaa waxay noqonaysaa inaan xadiiska yacni inuu daciif yahay lama ogaanayo Cabdilmalik dacfigiisoo la ogaado mooyaane, dacfiga Cabdilmalikna lama ogaanayo dacfiga xadiiskaoo la ogaado mooye. Saasay isu daba wareegaysaa, dawr baatila weeye, dawr baatila weeyaan. Marka in lagu daciifiyaayoo la yidhaahdaa Cabdulmalik baa la daciifiyo xadiiska lagu daciifiyey, xadiiskana Cabdulmalik baa lagu daciifiyey, wax markaa yacni sax noqon kara markaa sidaas yadaabaynay u ahayd. Marka calaa kulli xaal xadiisku waxa weeye waa xadiis saxiixa yacni weeyaan. Xadiisyadii horeynu soo marray ayuu markaa sii caddaynayaa, oo innagii nidhi marka aljaaru axaqu bisaqabihi waxaa laysku qabtay marka waxa weeye ma samafalka yacni deriskiisu u xaqnimo badan yahay mise shufcada deriskiisu u xaqnimo badan yahay. Yacni taas yadaa laba macnaa la kala saaro culammada qaarba. Marka labadii macno ee uu ixtimaalayey Ee lagu kala fasiray xadiiskani waxa weeye waa kala caddaynayaayo wuxuu u xaqnimo badan yahay inay tahay yacni shufcada deriskiisa inuu u xaqnimo badan yahay, samafal iyo aan looga jeedin ayuu xadiiskani caddeeyey. Marka qowlka odhanaya samafalka ayaa markaa looga jeedaa, sidaas aawadeed baanu saxiix u ahayn. Weliba waxaa kaloo soo arooray xadiis kale oo can Shariid ibni Suwayd qaala qultu yaa rasuula Allah ardun laysa fiiha liaxadin shirkun walaa qismun ila aljiwaara biicat, qaala aljaaru axaqu bisaqabih. Xadiis markaa waxa weeye Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Taxaawi ay soo wariyeen, waxa uu tilmaamayaa in ninka Shariid la yidhaahdaa oo saxaabada ka midii u weydiiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi dhul marka aanu qofku yacni wax wadaaga aanu ku lahayn oo cid aanu la lahayn, bimacnaa qaybuu ku leeyahay dhulkaas ma jiro, yacni wax qaybana kuma laha, cidna ciddaasna markaa lama laha, ha yeeshee deris uunbaa ka dhexeeya, deris ayuunbaa ka dhexeeya, dhulkaa waa la iibiye ka warran. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi aljaaru axaqu bisaqabih. Marka xadiiskaasina waxa uu ku cad yahay in waxa weeye markaa shufca in looga jeedana waa ku cad yahay oo sabab bay lahayd, sababtuu lahaana xadiiskaasaa markaa caddeeyey. Yacni biicat marka waxa weye kutubta qaarkood kuma taallo, laakiin waxa weye bacdulkutub oo markaa xadiiska soo warisay biicat ziyaadadaasi waa ku jirtaa. Marka xadiiskaas yacni culamada qaarkood waa markaa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis qawiya bay yidhahdeen, waa xadiis qawiya, inkastoo Ibnu Mundir laga sheegay inuu yidhi munkarun laa asla lah, haddana waxa weeye tanqiixa loo nisbaynayo Dahabi ayaa waxaa ku yaalla tacqiib ama tacaqub arrinkaa laga daba tegaayo, oo waxa weeye uu odhanayo bal isnaaduhu saalix, yacni iska daa inuu markaa munkar yahay ee isnaadkiisu waa saalix. Yacni Sheikhulalbaanina waaba saxiixiyo, waxau yihi sanadkiisu waa saxiix, tacliiqaat radiya ayuu sidaas yadaa ku yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaa sababta ahaa iyo xadiiskan kale labadaba marka la isku daro waxay tilmaamayaan in waxa weeye deriskii shufcadii inuu wax ka soo gelaayo ayuu tilmaamaya. Macnaha noocaasna waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mar haddaanu qofku markaa qofka aanu dhulka la wadaagin, yacni markaa deris buu leeyahay, shufca ku yeelan maayo. Xadiiskii horeynu soo marrayna waxa weeye waa khilaafayaayo, yacni qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishufcati fii kulli maa lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wa surifat alturuq falaa shufcata ayuu tilmaamayey. Yacni derisyaduna xuduuddoodu waa u kala soocan tahay oo mid weliba markaa yacni halkuu degan yahay, yacni halka kale waa uga soocan tahay oo dhulkoodu markaa iskuma darsano, iskuma sii daysna. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, yacni waxa weeye xadiiskan waa la awilayaabay markaa culammada qaarkood yidhaahdeen, oo Xanaabilada iyo Shaaficiyadu waxay sameeyeen ta'wiilay xadiiskan awilayaan, oo waxay ku awileen jaarkaa waxay yidhaahdeen wuxuu daahir ku yahay oo mutabaadir oo soo degdegaysa in looga jeedo ruuxii markaa deriska ahaa. Wuxuu kaloo ixtimaal markaa waxa weeye wuxuu kaloo aqbali karaa si aan xoog badnayn, wuxuu aqbali karaa in looga jeedo kii waxa weeye markaa shariigga ahaa ee wax la wadaagayay inuu kaa yahayna isagana waa aqbali karaa, ha yeeshee ixtimaal daciifa buu ku aqbali karaa. Maadaama ay sidaas iyadaa tahay, yacni xadiiskii hore maadaama uu inoo sheegay haddii markaa ciddii wax wada lahayd loo kala xadido oo loo kala sooco ama loo kala qaydo oo markaa mid walba inta uu leeyahay markaa gaar loogu saaro, yacni dariiqiina loo kala saaro, yacni inay noqonayso shufco wax la yidhahdaa midaan imanaynin. Marka maadaama ay sidaas iyadaa tahay, si xadiiskaa ay isu waafaqaan, xadiiskaasi markaa yacni waxa uu nafiyey iyo xadiiskani waxa uu sugay, yacni si ay isu waafaqaan, waxaa la isugu keenayaa in laha jaarkaa lagu awilayaa shariik, oo macnuhu wuxuu dhacayaa aljaaru axaqu bisaqabihi ay ashariiku, oo jaar waxaa la yidhaahdaa cid alle ciddii kuu dhow waa la yidhaahdaa. Qur'aanka waxaaba lagu magacaabay zawjada lafteeda ama ninku afada uu qabo, dee waxaa lagu magacaabay jaar baa lagu magacaabay. Luqatulcarabna waa lagu isticmaali jiray markaa jaar waa lagu magacaabi jiray, yacni qofka dumara waxa weeye markaa jaar waa lagu magacaabi jiray, luqatulcarabna waa ugu soo aroortay. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, waxaanu markaa ka sarfinaynaa daahirka uu mutabaadirka ee soo degdegaya waa ka leexinaynaa, waxaanan u leexinaynaa daliil baanu ku leexinaynaaye annagu iskamaanu leexin. Xadiiskaa kale ayaa keensaday in laga leexiyo daahirka si ay labada xadiis isu waafaqaan. Axaadiista nebiguna sala allahu alayhi wasalam isma burinayso, waayo wada xaq weeye, xaquna markaa isma buriyo iskama hor yimaado. Mar hadday sidaas iyadaa tahay, waxaan odhanaynaa waxaa looga jeedaa yacni deriska waxaa looga jeedaa ruuxa ruux wax la wadaagaa, iska deris weeyaane ruuxa uu wax la wadaago Yacni isagaa u xaqnimo badan shufcadiisa. Sidaa waxa weeye xanaabilada iyo shaaficiyada maray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xanafiyade, maya derisku waxa weeye waxa uu ku leeyahay shufcada meeluu ka soo gala ayuu leeyahay, shufcada meeluu ka soo galo ayuu markaa leeyahay. Xadiidkan hore ee tilmaamaya aljaaru axaqu bisaqabihina waxa weeye waxa uu yahay yacni markaa mutlaq weeyaan. Xadiidka dambe ee markaysaga yacni Jaabirna waxa uu tilmaamayaa idaa kaana tariiquhumaa waaxidan, qayd buu sheegay. Marka waxa weeye yuxmalu mutlaqu cala almuqayad, yacni deris oo dhan maahe, waa deriskii isku waddada ah ee isku dariiqa ah ee waxa weeye maslaxo markaa caami ay ka dhaxayso, kuwa noocaasaa lagu xambaaraya. Waxaana yidhaahdeen waxa weeye haddii waxyaala ay ka dhaxeeyaan, sida waxa weeye markaa meesha biyaha laga cabbayo, yacni markaa hadday wadaagaan, hadday dariiqa wadaagaan, taa kalena way ilxaaqiyeen dariiqaa xadiisku sheegaya. Waxa ka iman kara bay yidhahdeen dhibaataa ka iman karta, oo waxa weeye qofkii waxaa dhici karta inuu ku dhibaatoodo, qofkii markaa waxa weeye meesha la soo geliye ee kale waxaa dhici karta inuu ku dhibaatoodo. Sidaas aawadeed qaydkaasaa la qaadanaya. Qaydkaa marka la qaato oo la yidhaahdo idaa kaana tariiquhumaa waaxidan, shardigaasi hadduu jiro ayuu yacni derisku shufcada wax ka soo gelayaa. Xadiiskii hore aynu soo marray ma caaridaayo, xadiiskii hore aanu soo marray ma caaridaayo, kama hor imanaayo. Weliba waxay intaa ku dareen waxa weeye fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Shaaficiyada iyo xadiiska ay deliishanayaan waa xadiiskaa hore weeye, xadiiska laftiisana toos umay qaadan, waayo xadiisku waxa uu tilmaamay laba shay hadday dhacdo, waa xanafiyada warkoodii weeye, sida Ibnu Turkumaanimo Jawharu Naqiga uu ku sheegayo. Marka waxa weeye laba shardi haddii ay dhacdo ayaan shufca jirin baa la yidhi. Labada shardi waxa weeye in loo kala qaydo oo mid walba marka waxa weeye inta uu leeyahay gaar loogu xadido. Waa midda labaade, waa in markaa waxa weeye waddadana yacni markaa loo kala caddeeyo, ay kala waddana noqdaan. Marka shaaficiyadu waxay yidhahdeen bay yidhaahdeen hal shardi haddii la helo oo waxa weeye markaa loo kala xadido oo loo kala qaydo, waa markaa shufca ma jirta bay yidhaahdeen. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa labadaas majmuucooda markay labadu isla jiraan ayaan shufca la helaynin, shufca jiraynin labada shardi markay israacaan, oo waxa weeye in markaa yacni inta ay leeyihinna loo kala xadido, dariiqana markaa waxa weeye loo kala leexiyo ama loo kala caddeeyo. Marka waxa weeye labada oo wada socda ayaa shardigu marka waxa weeye ah. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood qowl saddexaad bay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen shufcadan waxaan u qaybinaynaa mid waajiba iyo mid mustaxaba. Ta hore markaa shariiga waxaan odhanaynaa ee wadaagaha markaa ruuxa ruux wax la wadaaga ee la leh, shufcadaas iyadu waa waajib, oo waxa weeye waa siday xadiiskaba ugu soo aroortay laa yasluxu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. Taasi waxa weeye waajib baanu ku xambaaraynaa. Tan dambe ee deriska ku saabsanna shufcadii waajibka ahayd baan ku sugnayne shufco sunna ah ayaa ku sugan. Macnaha noocaasaa laga tilmaamayaa bay yidhaahdeen. Waana sida waxa weeye tanqiixa loo nisbeeyey Dahabi yacni ku taallo oo yidhi waxay aqbali kartaa inuu lil istixbaab uu yahay marka la yidhi axaqu bisaqabihi, waxay aqbali kartaa in laga tilmaamayo sunnanimo ayaa waxa weeye markaa uu ugu xaqnimo badan yahay, oo marka waxa weeye waa markaa mid samafalka markaa ka mid ah in la siiyo, waana la sunneeye, tii waajibka ahayd ma aha ayaa la yidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen haddii dariiqu isku mid yahay waxay noqonaysaa shufco waajiba ah bay noqonaysaa. Marka asbaabta shufcada keensataa wadaaggaa ka mid ah, derisnimadaa ka mid ah haddii dariiqu markaa isku mid yahay, derisnimada ayaa ka mid ah haddii dariiqu isku mid yahay. Xadiiskii horena khilaafi mayse bay yidhaahdeen, oo xadiiskii hore dariiqii oo kala soocmay ayaa markaa la sheegayey. Marka waxa weeye mar hadday caynkaa iyada a tahay waxay noqonaysaa in labada markaa mid walba la yidhaahdo waa sabab keensanaysa shufcanimo keensanaysa weeye. Waana sida marka Ibnulqayim Aljawsiya iyo Ibnu Taymiya iyo ay doorteen, waana sida waxa weeye markaa Shawkani laftiisu ikhtiyaaraadkiisa markaa uu ku doortay, yacni markaa weeyaan kutubtiisa qaarkood sida markaa uu ku doortay weeyaan, waana sida Albani markaa laftiisu u iilanayo tacliiqaat radiya uu ugu iilanayo. Marka calaa kulli xaal laba qowlun baa ugu fiican, waa in la yidhaahdo waxa weeye laba sababood baa keensada markaa shufcada, waa derisnimada iyo markaa waxa weeye wadaagga. Derisnimadana waa haddii markaa waxa weeye dariiqu isku mid yihiin oo maslaxa mushtaraka ay jirto oo dhibaata ka iman karto, xaalka noocaasa yacni weeyaan. Marka waxa weeye taasi waa qowl.
Qowlka labaad waa in la yidhaahdo axaadiistan sunnanimaa lagu xambaarayaa deriska shufcadiisa sheegaysa. Marka labadaa qowl ayaa calaa kulli xaal ugu fiican. Laakiin markaa taawiilka shaaficiyada iyo xanaabilada ee odhanaya waxaanu ku xambaaraynaa jaarka in looga jeedo shariiga waxaan waafaqaynin, yacni sababta uu xadiisku ku soo arooray. Waayo sababta uu ku soo arooray waxa uu nafinayaa in wax wadaag la yidhahdaaba jiro. Ardun laysa fiiha liaxadin shirkun walaa qismun ila aljiwaara biicat, dhulkaa bal hadda ka warran. Marka qaala aljaaru axaqu bisaqabih. Marka sidaas aawadeed yacni markaa sida ay yidhaahdeen markaa shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ku awileen, yacni waxa uu yahay markaa kalad ayuu markaa noqonayaa. Labadaa markaa ra'yiga kale in la yidhahdo waa istixbaabta derisku iyo in la yidhahdo waxa weeye maye waxay tahay marka haddii dariiqeedu isku mid yahay iyaduna waa sabab kale oo shufcada keensada. Labada qowl ayaa ugu xoog roon, wallahu aclam. Xadiidka 904 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, isaguna uu nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: ashufcatu ka xalli lciqaal. Ashufcatu shufcadu yacni markaa ka xalli lciqaali waxay la mid tahay sidii xadhig la furaayay la mid tahay. Bimacnaa waa arrin degdega weeyo, yacni qofku hadduu markaa shufcadii uu xaq u leeyahay, yacni markaa qaadashada uu shufco ku qaadanayaa waa markaa xaq yacni markaa degdeg ah oo inuu dib u dhigo ma aqbali karto. Hadduu dib u dhigo ninkii markaa shufcada yeeshay ee xaqa u yeeshay inuu markaa iskula wareego waxaan markaa waxaan yacni cidda ka dhaxaysa, isagiiyo cidda kale waxa ka dhaxaysa, inuu iskula wareego ninkan u xaq yeeshay oo uu xoolihii markaa laga bixinayay celiyo ee uu siiyey, yacni ninka sidaa u xaq yeeshay waa inuu degdeg ula soo noqdaayo ula wareegaa. Hadduu degdeg ula wareegi waayo oo dib u dhigo, waxay noqonaysaa inuu xaqaa ka tanaasulay oo mar dambe yacni markaa ma laba kaclayn karo. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiidka soo wariyey, walbazaaru baa soo wariyey, wazaada wuxuu markaa kordhiyey Bazaar: walaa shufcata ligaa'ibin, ruux maqani shufca ma laha. Wa isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisuna daciifun, daciif weeyi. Xadiidkan Cabdillaahi ibni Cumar waa xadiis daciifa siduu markaa sheikhuba inoo sheegay. Ha yeeshe markaa waxa weeye dacfiga xadiisku waa daran yahay. Waxaad mooddaa nowcan maa markaysaga waxa dacfigu inuu markaa yacni aanu markaa yacni dacfi dhow inaanu ahayn. Culamo badan baana daciifisay. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo wuxuu uhi laa asla lahu, xadiidkani asal ma laha ayuu markaa yidhi Ibnu Xibbaan, sida talkhiiska iyo khulaasatulbadri muniirku labaduba soo rarayaan. Abu Zurcat Ar-Raazi ba isaguna wuxuu yidhi waa xadiisun munkar, sida talkhiiska iyo khulaasatulbadri muniirku labaduba soo rarayaan. Bayhaqi baa isaguna wuxuu yidhi xadiisku laysa bisaabitin, ma sugna ayuu markaa yidhi, sida waxa weeye talkhiiskaba ku taal. Bazaar baa isaguna waxau yidhi xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Baylamani, ninkaasna waxa weeye manaakiiruhu kasiira, munkarada uu soo wariyaa waa fara badan yihiin. Yacni talkhiiska ayuu ku soo naqlinaya Ibnu Xajar. Ibnu Cadi baa isaguna daciifiyo, wuxuu yihi kullu maa yarwiihi albaylamaaniyu, waa ninka xadiiska sanadkiisa ku jira Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Albaylamani, kullu maa yarwiihi albaylamaaniyu faalbalaa'u fiihi minhu, wax alla wuxuu ninkaasi soo wariyo beledu xaggiisay uga timi buuri. Wa idaa rawaa canhu Moxamed ibnu Alxaaris fahumaa daciifaan, hadduu Moxamed ibnu Alxaaris marka uu wax ka sii wariyana waaba ka sii daran tahay oo markaa dacfigiibaa dacfi ugu darmay, taagdarradii taagdarro kale u raacay. Qaala waqad xaddasa can abiihi nuskhatan kulluhaa mawduuca, waxaa weliba uu ku daray aabbihiina ninkaasi wuxuu ka wariyey Baylamaani la yidhaahdaa, yacni nuskhad markaa dhammaanteed wada mawduuca, laa yajuusu alixtijaaju biha, in la xujaystaa aynay bannaanayn, walaa adkuruhu ila calaa wajhi tacajub. Yacni markaa waxa weeye in yacni markaa mana sheegaayo buuhi ninkaa si la yaab ku tahay, la yaabitaan markaa faa'iidaynaysa inaan la yaabsanahay mooyaane si kale uma sheegayo. Weliba waxa raacda yacni marka aabbihii buu xadiiskanna ka warinaya. Aabbihigii markaa uu yidhi yacni markaa Ibnu Cadi aabbihii nuskho dhammaanteed wada mawduucuu ka wariyey, xadiiskanna wuxuu ka mid yahay axaadiistii uu aabbihii ka wariyey uu markaa ka mid yahay. Marka dacfiga xadiisku waa daran yahay oo waa daciifun jiddan ayuu markaa u yahay. Bale hadalka Ibnu Cadi wuxuu keensanayaa inuu mawduuc noqdo ayuu markaa keensanaya. Ibnu Kasiir baa isaguna daciifiyey oo waxa uu yidhi saddex nin baa ku jira, Maxamed ibnulxaaris iyo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo waxa weeye aabbihii uu ka warinayo, yacni Baylamani Yacni marka waxa weeye oo aabbihii ka warinaya ayaa markaa ku sugan Ibnulbaylamani iyo Baylamani, saddexdubana dhammaan waa wada ducafo. Irshaadku isaguna markaa ku yidhi sidaas. Ibnu Mulaqin baa isaguna daciifiyey oo Khulaasatulbadri Muniirku ku daciifiyey. Ibnu Xajar baa daciifiyey, ha yeeshee tadciifka uu talkhiiska ku daciifinayaa waa ka qurux badantoo ka wanaagsan tahay tan, waayo halkan daciifun keliya buu yidhi, laakiin talkhiiska wuxuu odhanayaa isnaaduhu daciifun jidda, yacni markaa sanadkiisu aad buu daciif u yahay buu odhanaya. Marka cibaarada talkhiiska ka fiican cibaarada buluuqa. Yacni Shawkani laftiisu Nayl Awtaar ku daciifiye, Sancaani, Albani saas si leeg isaguna Irwaa'u Lghaliilka ayuu yidhi daciifun jiddan. Marka xadiidkani waxa weeye hadduu asixi lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa xukumka shufcadu inay degdeg tahay oo xaq aqbali kara in dib loo dhigo inaanu ahayn, ee ay tahay xaq degdega oo haddii degdeg aan loo qaadanin inuu markaa ay ka burayso oo qofkii inuu ka tanaasulay lagu xambaaraayo oo aanu dib dambe markaa yacni uga daba tegi karin, yacni sidaasuu markaa faa'iidayn lahaayoo laga qaadan lahaa. Ha yeeshee mar hadduu markaa yacni daciif noqday, yacni daciif xukum lagama qaato, weliba markaa daciifba waa ka daran yahay, yacni xukum lagama qaato, waayo axkaamulkhamsaha yacni markaa shay daciifa looma deliishado, shay daciifa looma deliishado. Culamada qaarkood baa nuunuu waxay geliyeen ama khilaaf ay ku soo arooriyeen haddii waxa weeye fadaa'ilul acmaal ay ku saabsan tahay oo laakiin aan markaa laga qaadanayn wax xukuma. Fadaa'ilul acmaal macnaheedu ma aha in istixbaab laga deliishanayo ma aha, ee ha yeeshee waxaa laga tilmaamayaa in yacni shay sharciga lagu hayo daliil loogu hayo in shaygaasi mashruuc yahay oo sharci yahay oo fadiilo xadiis daciifi u sheegay in fadiiladaa la yska weheshan karo. Yacni waxaa la cuskanayaa adilada kale ku soo aroortay baa la cuskanayaa, ha yeeshee isagana waa la yska weheshanayaa, taasoo weliba khilaaf ku sugan yahay bay culammada qaarkood sheegeen. Inkastoo Nawawi itifaaq ku sheegtay, haddana itifaaqaa Nawawi sheegayo waxba kama jiraan, ee culammadu waa mas'ale ay isku khilaafsanaayeen weeye. Laakiin waxaa la isla ogol yahay Jalaal Adduwaani iyo culamo kaleba siday yidhaahdeen axkaamulkhamse wax la yidhahdo marnaba inaan loo deliishan karin xadiis daciifa oo waxa weeye istixbaab iyo ibaaxa iyo karaahiye iyo xaraam iyo waajib midnaba lagama qaadan karo xadiis daciifa. Itifaaq baa lagu soo naqliyey in la isku waafaqsan yahay, wax khilaafi kuma sugna. Adiladuna calaa kulli xaal waa sida marka ay ku tusinayso, oo waayo marka waxyaalaha marka axkaamta laga deliishanaya waa inay yihiin wax sharcinimadiisa la hubo, waa inay markaa yihiin. Yacni oo Ilaahay wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Xadiis daciifa haddii markaa loo cuskadayna dee rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam looma celin, Ilaahayna looma celin. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, yacni waxa weeye Ilaahay xukumkiisii looma celin haddii xadiis daciifa loo cuskadayna. Waana sida adilada sharcigii ay ku tusinayso weeye. Xadiiskii hore waxaa markaa uu ku tusinayaa in waxa weeye ruuxa markaa yacni ghaa'ibkee maqani inuu shufco leeyahay. Xadiiskan marka waxa weeye markaa daciifun jiddan ee waahina waxa uu ku tusinayaa inaanu shufco lahayn. Xadiiskaa hore ee saxiixa baa laga qaadanayaa shufcuu leeyahay ruuxa maqani, ruuxa maqani shufcuu leeyahay, oo waa in ama war loo diraa hadduu maqan yahay, ama waa in la baxnaaniyaa, ama waa in markaa la baxnaaniyaa, ama waa in war loo diraa. Marka waxa weeye haddii markaa la heli karayo waa in labadaa mid markaa la sameeya, labadaa mid waa in la sameeya. Haddii waxa weeye markaa laakiin meel lagu garanaya marka aynay jirin, yacni waxa weeye tan noocaasa qadaaga iyo markaysaga xaggaas oo kale ayaa markaa qaadi sharciga hadduu jiro markaa lala socodsiinayaa, oo waxa weeye isaga ayaa markaa yacni markaa xukumka noocaasa yacni markaa loo rafcinaya. Calaa kulli xaal haddii marka waxa weeye markaa meel loogu hagaaga iyo war loo diro iyo waxba la waayo, aan la filayna deg deg inuu usoo noqdo, yacni laa darara walaa diraar, qofkii waa iska iibsan karaa. Yacni waayo shareecadu dararka waa rafciday, yacni qof marka waxa weeye maslaxadiisna qof kale u dhibi mayso, oo lama odhanaayo yacni ma iibsan kartid ilamaa iyo waxa weeye ruuxaasi yacni markaa uu yimaado, sidaas iyadaa markaa la odhan maayo haddii waxa weeye markaa deg deg aanu usoo noqonayn. Laa darara walaa diraar qawaacidda caamkaa baa laga qaadanaya. Baabu alqiraad wuxuu baab u yahay kani waxaa la yidhahdo alqiraad. Alqiraad iyo almudaaraba waa bimacnan, waxaa kala jira qardi iyo qiraad. Qardi waa deynta, yacni qiraadna waxa weeye waa nooc shirkadda ka mid ah oo waxa weeye xooggana uu nin leeyahay ama shaqadana uu nin leeyahay, xoolahana nin kale leeyahay. Waa xoolahan inoogu shaqeeyo wixii ka soo baxee faa'iide ah, nusow nus bay inoo tahay, ama rubuc baad leedahay anna inta kale aan leeyahay, thuluth baad leedahay anna inta kale aan leeyahay. Marka waxa weeye waa xoolaha noocaasa, waa lagu shuraakoobayaa. Nin xoole isaguma haysto.
Ninna xoolihii buu hayaayo, xoolihii intuu u dhiibay wuxuu ihi xoolaha inoogu soo shaqee. Xoolaha markaad ku shaqayso, adna xooggaaga geli, anna xoolahaygii baan markaa geliyey. Wixii faa'iidee ka soo baxaa nis baynu ku qaybsanaynaa. Nis baynu ku qaybsanaynaa waa maxay? Yacni markaa qadar boqollayaynu ku qaybsanaynaayo, boqolkiiba intaa adigaa leh, boqolkiiba intaana anigaa leh, ama nusow nus bay inoo yihiin iyo wax la mid a. Waxaan markaa waxa weeye noocaas oo kale waxaa la yidhaha mudaaraba ama qiraad baa la yidhahdaa. Marka qardi iyo qiraadna yayna iskaga kaaga darsamay. Xadiiska 905, can Suhaybin radia allaahu canhu, Suhayb iruumi waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama nebigu qaala inuu yidhi: halaathun fiihinna albaraka, saddex markaa shay barakaa ku sugan. Albaycu ilaa ajal, bayca markaa waxa weeye la iibiye ilaa markaa muddo laga gaadhaayo, yacni markaa laga sugaayo qofkii markaa lacagtii. Ee waxa weeye waa bayc, waa shay iiba, ha yeeshe lacagta markaa waxaan ku keenayaa muddada caynkaasa ayaan ku keenayaa. Ta noocaasi waa baycun ilaa ajal. Waalmuqaaradatu, muqaaradaduna waxa weeye waa mudaarabada waxa la yidhaahda weeye. Waa shirkaddaa xooggana iyo shaqadana nin leeyahay, lacagta iyo xoolahana nin leeyahay. Faa'iidaduna ay u tahay markaa waxa weeye boqolley mid lagu qaybsanayo, yacni boqolley mid lagu qaybsanayo, ama nusow nus ha ahaato, ama marka waxa weeye rubuc iyo marka waxa weye inta kale ha noqoto, ama thuluth iyo markaa inta kale ha noqoto, ama khumus iyo adigu inta siday doontaba ha noqotee, nisbo waa in lagu qaybsadaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa muqaarado. Wa khaldulburri, burka in lagu markaa yacni daro, bimacnaa waxa weeye in lagu daro baasha markaa la yidhaahdo sarreenka bishaciiri, shaciirka in lagu qaldo oo lilbeyti guriga la ysugu daro, bimacnaa cunitaanka la cunaayo guriga lagu cunayo lagu raashimanayo. Laa lilbayci, iib aan laysugu darin, iib aan laysugu darin. Rawaahu Ibnu Maajah, xadiiska Ibnu Maajah baa soo wariyey biisnaadin daciif, sanadu daciif buu ku soo wariyey. Shaciirku waa nooc adigu markaa ka mid ah yacni anwaacdaas oo waxa weeye iyagu markaa anwaacda markaa qamandida iyo noocyada ugu liita yacni ayaa shaciir la yidhahdaa, yacni shaciirkaasaa la yidhahdaa. Carabtuna waxay ku mahmaahi jirtay ashaciiru yu'kalu wa yudab, shaciirka waxaa la yidhahdo waa la ceebeeyaa waana la cunaa, bimacnaa lagamana maarmo, yacni waxa weeye lamana daayo, lamana daayo. Waxa lagu mahmaaha waxa weeye waxa aan laga maarmaynin haddana had iyo jeer la canjarafeeyo ayaa lagu mahmaahaa. Markaasaa la yidhaha fulaanun ka shaciir yu'kalu wa yudamu, hebel ninka la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay shaciirkuu la mid yahay oo lagama maarmo. Yu'kalu waa la cunaa shaciirka, wa yudamu waana la ceebeeya. Marka hebelna waa lagu intifaacaa, haddana waxa weeye waa la caayaayo waa la canjarafeeya. Taasaa waxaa la yidhahdaa maahmaahda noocaas oo kalea lagu mahmaha. Marka waxa weeye haddii la isku daro noocaa liita ee waxa weeye markaa ka mida, yacni marka waxa weeye yacni qamandiyaha markaa ka mida, iyo haddii sarreenka laysku daro oo laysku khaldo oo guriga laysugu daro, cunitaanka guriga lagu cunaayo ee aan iib laysugu darin dadka laga iibanayo qishya khiyaano aan la samayn, intaasna barakaa ku jirta. Xadiiskani waxa weeye waa xadiis yacni markaa daciifa, sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu tilmaamay. Culamo kaleo iyaguna markaa saas si la eg daciifiyeyna waa jiraan. Waxaa ka mid ah Bukhaari oo waxa uu yidhi ninka xadiiska ku jira intuu markaa soo qaaday nin la yidhaahdo Nasr ibnu Qaasim ama Nusayr ibnu Qaasim, labada mid walba waa loo sheegaye, waxa uu yidhi ninka xadiisuhu haada mawduucun, xadiiskiisa kani waa been abuur weeye, been abuur weeye ee wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam saddexdaa barakaa ku jirta ma jirta buu yidhi, ee waa been abuur weeyaan buu yidhi. Marka Bukhaari mawduuc inuu yahay buu sheegay. Waxaana soo naqlinaya Tuxfatulmuxtaajka ayuu ku soo naqlinaya Ibnu Mulaqin, Tuxfat Almuxtaaj fi adilati alminhaaj. Waxaa kaloo daciifiya Ibnu Xazmi oo hadal buu markaa yani qiraadka ama mudaarabada ka yidhi inaan waxa weeye wax xadiisoo saxiix oo yani nebiga ka sugan yani marka waxa weeye inaanu jirin oo marfuuci. Ibnu Mulaqin baa isaguna daciifiye, wuxuu yihi fii sanadihi majaahiil, sanadka xadiiska majhuullaa ku jira, majhuulladaasna waxaa ka mida Nasri ama Nusayr ibnu Qaasim. Hadalkii marka waxa weye Bukhaarina waa sheegay Tuxfatulmuxtaajku ku daciifinaya. Ibnu Kasiir waxa uu ku gaabsaday wa isnaaduhu gariib, laakiin kharaabada hadda wuxuu uga jeedaa markaysagaa dacfi buu ka tilmaamaya, hadda wuxuu ka tilmaamayaa yacni dacfi buu hadda uga jeedaa. Marka calaa kulli xaal waxaa la odhan karaa wuu yara ishaaray inuu xadiisku daciif yahay, inkastoo marka waxa weye kharaabada aan markaa yacni si badan loogu isticmaalin, haddana culamada qaarkood oo u isticmaashay inay kharaabadu daciif tahay, yacni waxa weye culamada qaar oo u isticmaashay waa jiraan. Shawkani Isaguna waa daciifiyey oo waxa uu yidhi xadiis yacni markaa wax nebiga laga hayo oo ka soo arooray oo mudaarabo ku saabsani ma jirto xadiidka Ibnu Maajaha mooyaane. Xadiidka Ibnu Maajahna laba majhuul baa ku jira buuhi, oo Nasr ibnu Qaasim oo Cabdiraxiim ibnu Daawuud ka warinayaa ku jira, labadubana waa majhuul, labadubana waa majhuul. Sadiiq Xasan Khan isaguna saas si la-eg labadaa majhuul inay ku jiraan ayuu markaa tilmaamay. Wa kadalika Shaykhulalbanina saas yadaa ayuu markaa isaguna u daciifiyey, oo waxa weeye waxa uu ku daciifinayaa kitaabkiisa waxa weeye marka Ibnu Maajaha, daciif Ibnu Maajaha ayuu ku daciifinaya meelo kaleba. Marka calaa kulli xaal xadiidkani ma asixin, waa daciif. Saas aawadeed wax xukuma lagama qaadanayo. Wax markaa marfuuc oo nebiga sala allahu alayh wasalam loo kor yeelay oo markaa loo rafciyey oo nebiga ka suganna ma jiro oo baabka mudaarabada ku saabsan. Waxaa la soo wariyaa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib inuu markaa yacni mudaarabo inuu nin kula shaqaystay, oo nin intuu xoole u dhiibay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib nebiga adeerkii uu ku yidhi xoolaha ku shaqee, laakiin saddex shardi baan kugu xidhayaa. Saddexda shardi ee uu Xakiim ku xidhi doono xoolihiisa, saddexdaa saddex la mida inuu Cabbaas ku xidhay. Saddexdaa markuu ku shardiyey ayuu wuxuu yidhi haddii saddexdaa shardi aad khilaafto adiga ayaa markaa waxa weye xoolahaygu waad ii qaandhabaysaa. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo bandhigay baa riwaayadu sheegaysaa. Nebiga markii loo bandhigay fa ajaazahu nebigu sala allahu alayh wasalam waa ijaazeeyo, sidaa waa oggolaaday, sidaa waa oggolaaday. Laakiin xadiiska noocaasina markaa ma asixino, isaguna waa daciif. Yacni culamo badan baana markaa daciifisay, oo culammada markaa tidhi baabkan wax marfuucoo nebiga ka sugani ma jirto dhammaantood, yacni markaa culammada sidaa tidhi oo culamo badan ah oo Ibnu Xasmiya ka mid yihiin hayrkiiba, waxa markaa waxa weeye soo gudagelaysa taasina inay daciifto aynay sugnayn. Si gaarana culammada u daciifisay waxaa ka mida oo gaar uga hadashay waxaa ka mida waxa weeye Ibnu Kasiir kitaabkiisa la yidhahdo Alirshaad fii adillati tanbiih, yacni markaa kitaabkiisa irshaadka la yidhaahdo ee adilada yacni axaadiista loo deliishaday ama markaa yacni adilada loo deliishaday marka waxa weeye tanbiiha, masaa'isha tanbiiha, kitaabka fiqiga tanbiiha la yidhaahdo uu kaga markaa hadlo, yacni kitaabkaasu ku daciifiyey. Oo waxau yidhi sanadka xadiidka waxaa ku jira Abuljaaruud nin la yidhaahdo, Abuljaaruud nin la yidhaahdo ayaa ku jira, magaciisana Zayaad ibnu Mundir ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasina waxa weeye waa kadaab buu yidhi, beenawaas weeye ninkaasi, axaadiista ka been sheega weeye. Waxaanu ka mid ahaa buu yidhi min ghulaati rawaafid, yacni rawaafidda raafidada kuwa markaa talax tegey ee markaa bidcada iyo markaysagaa ku talax tegey ayuu weliba ka mid ahaa. Oo firqada Jaaruudiye la yidhaahdo waa ninka loo nisbeeye buu yidhi, firqada Jaaruudiye la yidhaahdo ninka loo nisbeeye weeye. Marka calaa kulli xaal Abuljaaruud baa ku jira, waa kadaab weeye, xadiiskaasi ma asixin. Waxaa soo hadhay un aahaar markaa mawquuf saxaabada ku ah ayaa markaa waxa weeye soo hadhay.
Wa can Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu annahu kaana yashtaridu cala alrajuli ida actaahu maalan muqaaradatan. Xakiim ibnu Xizaam waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah ralliha ka noqday, annahu kaana inuu ahaa yashtaridu mid markaa shardiya cala arajuli markaa ninka ku shardiya idaa actaahu hadduu siiyo maalan xoolo muqaaradatan, yacni uu ku shaqaynayo oo xoolahana uu isagu leeyahay, xooggana uu ninka kale iyo shaqaduna nin xoogga iyo shaqadana ninka kale leeyahay. Wuxuu ku shardin jiray anlaa tajcala waa inaanad ka yeelin maali xoolahayga fii kabidin, markaa beer waa inaanad gelin, beerkaasoo ratbatin beer qoyan waa inaanad xoolahayga gelin. Bimacnaa waxaa loo jeedaa xoolo nool, xoolo nool waa inaanad iga gelin xoolahayga. Walaa taxmilahu, markaa beer qoyan waxaa loo isticmaalaa xayawaan nool baa loo jeedaa, yacni markaa xayawaan nool ayaa beer qoyan looga jeedaa. Walaa taxmilahu waa inaanad markaa ku qaadin fii baxrin badna waa inaanad ku qaadin oo bad waa inaanad saarin oo doon iyo wax la mida yacni markaa ha saarin oo xoolahayga bad ha la fuulin. Walaa tanzila bihi, wuxuu ku shardin jiray markaa ha dejinin oo ha la degin xoolahayga fii batni masiilin meel markaa biyo mareena dhexdeedna ha la degin, yacni meel biyo mareena sida tog iyo wax la mida calooshii ha la degin. Fa in facalta shay-an min daalika, shay saddexdaa ka mida haddaad samayso, faqad daminta maalii, xoolahayga waad qaandhowday, oo bimacnaa laazim waxa kuugu ah inaad ii qaandhowdo. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa soo wariyey, warijaaluhu hiqaatun, ragga markaa waxawa xadiiska ku suganna waa markaa rag lagu kalsoon yahay weeyaan. Asarkani waxa weeye waa saxiix oo waa ka sugan yahay Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaamna waxa uu ka mid ahaa saxaabadii buu ka mid ahaa, weliba raggii mucamariinta ahaa ee cimriga dheer la siiyey buu ka mid ahaa, oo jaahiliyadiina wakhti badan noolaa, markaa islaamkiina saas leeg.
Waxaa la yidhahdaa 120 sano ayuu noolaa baa la yidhahdaa. 60na marka waxa weye gaalnimo ku qaatay, 60na marka islaamnimo. Yani 60kii sane hore waxa weye wuxuu ahaa gaal, yani markii dambe waa islaamay, yani 60kii sane ee dambena wuxuu ahaa muslim. 120 sane ayuu noolaa. Marka asarkuna calaa kulli xaal waa saxiix. Daaraqudni iyo Bayhaqiya baa soo wariyey. Ibnu Kasiir irshaadka waa ku saxiixiyey oo sanadkiisu inuu saxiix yahay buu tilmaamay. Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiska waa ku quweeyey oo bisanadin qawiyin ayuu markaa u yidhi. Albani laftiisu waa saxiixiyo, waxa uu yidhi yacni sanadka markaa xadiiska Xakiim waa sanadun saxiixun calaa sharti shaykhayn, waa sanad saxiixa oo wuxuu saxiix ku yahay shardiga labada sheikh, yacni Bukhaari iyo Muslim shardigoodu ku asaxay. Marka calaa kulli xaal asarkani waa sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada qaarkood inay ku mucaamileen oo ay ku shaqaysteen nooca mudaarabada la yidhaahdo, ama loogu shaqeeyey ama iyaguba ku shaqeeyeen. Waxaana ka mid ah saxaabada loogu shaqeeyey Xakiim ibnu Xizaam, oo nin buu xoole u dhiibay. Markuu xoolaha u dhiibo saddexdaa shardi buu u dhigi jiray. Xoolahayga markaa waxaway bad yacni markaa ha saarin oo doonni ha la raacin, meel biyo marinayna ha la degin, beer qoyanna xoolahayga ha iga gelin. Wuxuu markaa sidaa u leeyahay, yacni beerka qoyan waxaa dhici karta degeeriya waxbaa ku iman kara. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal shardi uu dhigtay bay ahayd, ila waxyaalaha kaleba dhibaata waa ku iman kartaaye, laakiin wuxuu ahaa shardi uu isagu dhigtay. Yacni nabiguna sala allahu alay wasalam waa ka yidhi almuslimuuna cinda shuruudihim, yacni muslimiintu waxa weeye shardiyadooda in loo oofinaayo ayuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka saddexdaa arrin buu shardin jiray. Saddexdaa shardi haddaad mid khilaafto oo xoolahaygii ay wax ku dhacaan oo ku yimaadaan, ila shardigii baad khilaaftay waad ii qaandhabaysaa. Sidaas iyadaa buu kula ballami jiray oo markaa uu kula heshiin jiray. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye mudaarabadu yacni inay bannaan tahay, shardiyo marka waxa weeye in lagu xidhaana weliba inay bannaan tahay, oo shardi aan shareecada mamnuuc ku ahayn oo aan xaaraan ku ahayn in lagu xidhaana inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Wa qaala Maalikun fi lmuwaطa, Maalik waxa uu Muwaطa'a ku yidhi can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan ibni Yacquuba can abiihi can jaddi. Calaa ibni Cabdiraxmaan waxa uu ka soo wariyey, Calaana uu aabbihii ka warinaayo Cabdiraxmaan ibni Yacquub, aabbihiina uu ka warinaayo can jaddihi awowgii Yacquub uu ka warinayo. Innahu marka awowgaasi camila wuxuu u shaqeeyey fii maalin xoole ayuu uga shaqeeyey liCuhmaana, Cuthmaan buu xoole ugu shaqeeyey calaa ana aribxa, wuxuuna ugu shaqeeyey shardi ahaan in markaa faa'iidadu baynahumaa ay ka dhaxayso oo ay kala badh u tahay. Wa huwa mawquufun saxiixun, asarkana waa mawquuf oo waxa uu ku joogaa waxa weeye yani markaa Cuthmaan, waana saxiix buu markaa sheikhu yidhi, oo markaa waxa weeye daciif ma ah. Yacni asarkan culamada qaarkood waa quweeyeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo waxa uu yidhi hada saxiixun canhu, yacni waa ka asaxday buu yidhi, yacni Cuthmaan arrinkaasi waa ka sugan yahay, irshaadku sidaa ku yidhi. Xaafid Ibnu Xajarna buluuqa waa kan ku saxiixinaya. Albani saas si leeg waxau ihi rijaaluhu hiqaatun rijaalu Muslim, ragga markaa xadiiska soo wariyey waa rag lagu kalsoon yahay, waana ragga Muslim saxiixa wax ugu wariyo. Marka laga reebo yacni Calaa ibni Cabdiraxmaan awowgii oo Yacquub la odhan jiray, Yacquub Almadani, yacni ninkaa marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen rag markaa siqaada. Ninkaa laakiin waxa weeye waxaa ku sugan yani nawcan maa jahaalo, saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa maqbuul. Laakiin dariiq kalea lagu soo wariyey buu yidhi Albani, dariiqaa kaleoo Ibnu Wahbi uu ka warinayo Imaam Maalik oo markaa awowga meesha laga saaray, oo can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi, marka ka u shaqeeyey markaa yani Cusmaan inuu aabbihii yahay ayaa riwaayadaa kale marka ay sheegaysaa. Marka Albani waxa uu yidhi wa hada sanadun saxiix in kaana isqaatu Yacquuba minhu maxfuudan, Yacquub in meesha laga saaraa hadday tahay mid maxfuuda aan khata iyo waxba ku sugnayn ee ay sawaab tahay, wuxuu noqonayaa sanadku saxiix ayuu noqonaya. Waxaana markaa kutusinaysaa markaa sheikha laftiisu inuu u ilanayo inuu saxiix yahay oo awowga in laga saaro uu ku saxiix yahay xadiisku, oo waxa uu ku sii daray waqad yu'ayiduhu riwaayatu Cabdillaahi ibni Caliyin can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan bihi mukhtasaran lam yadkur jaddahu Yacquub, akhrajahu Albayhaqiyu fi lmacrifa. Ariiq kalea la hayaa oo Imaam Maalik xadiiska la wariyey Oo marka waxa weeye Calaa ibni Cabdiraxmaan ka warinaaye, isagu dariiqa Maalik aan marin. Marka dariiqa kalena awowga inuu ka warinayo ma sheegina, inuu aabbihii yahay ka ugu shaqeeyey Cusmaan, sidaasuu tilmaamaya inuu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub yahay ka ku shaqeeyey baa riwaayada kalena sheegaysaa. Bayhaqi baa markaa kusoo wariye odhanaya macrifada. Sanadkuna waxa weeye nin baa ku jira la yidhahdo Cabdillahi ibnu Cali, yani marka ayaa ku jira. Marka ninkaas yani marka ayaa sanadka ku jira. Ha yeeshee sida kale waxa weeye xagga mutaabacaadka markaa dhib kuma sugna, oo waa sanad marka waxa weye hadduu dariiq kale oo raaco helo, yani marka waxa weeye yani marka lagu quweyn karo. Marka inaanu daatadiisa yani xasan u ahayn ayuu kutusinaya dariiqa kale. Marka calaa kulli xaal asarkana waxa uu tilmaamayaa inuu waxa weeye ninka la yidhaahdo marka Cabdiraxmaan ibnu Yacquub inuu ugu shaqeeyey Cusmaan ibnu Cafaan, yacni xoolo mudaarabo ugu shaqeeyey. Xoolaha uu mudaarabada ugu shaqeeyeyna in shardigoodu ahay ay ku ballameen xoolahaas inay markaa faa'iidadu marka ay u tahay yacni nus aw nus inay u tahay, oo faa'iidadu u kala badhan tahay, heshiiskoodu inuu sidaas ahaa ayaa markaa xadiiskanna laga qaadanayaa. Marka waxa weye Cusmaan ibnu Cafaan oo axad alkhulafaa ah, yani markaa khulafadii marka alkhulafaa araashidiin ka mid ah, ayaa markaa loogu shaqeeyey mudaarabo. Taasna waxyaalaha laga qaadanaya ayay ka mid tahay mudaarabadu inay saxaabadu marka ay si shaa'ica u isticmaali jireen. Aasaar kaloo lasoo wariyey waa jiraan, oo Cumar ibnu Khadaab qudhiisa waxaa markaa ka sugnaatay in waxa weeye xoolo mudaarabo markaysaga inuu markaa ka dhigay xoolo marka waxa weeye yacni marka muslimiintu ay leeyihiin, oo marka waxa weeye laba inan oo uu dhalay yacni markaa lasoo amaahiyey oo la yidhi markaa lafaha geeya, ayuu wuxuu marka uu yidhi intay ka yimaadeen markaa yacni dagaalkii ay ka yimaadeen jihaadkii, ayaa waxa weeye markaa yacni nin baa marka ay soo mareen saxaabadii ka mid ah, inuu Abuu Muusa ahaa baan filaya. Dabeedna markaasaa waxa weeye wuxuu yidhi waxaan hadda idin siiyo kale ma hayo, laakiin markaa xoolaha sii qaada, yacni wax ku sii iibsada, yacni marka waxa weeye ka faa'iida, yacni lafahana waxaa u geysaan marka amiiruulmu'miniin u geeya, Cumar ibnu Khadaab yacni u geeya. Halkii bay marka waxa weeye xoolihii bay markaa keeneen, waa markaa ka macaasheen, faa'iiday ku dhufteen. Markii sidaas iyadii dhacday bay markaa waxay is yidhahdeen xoolihii lafihii bixiya. Cumar ibnu Khadaab baa ka diiday oo waxa uu yidhi yacni marka ciidamadii oo dhan ma la wada siiyey, intaa idinka laydin siiyey xoole ma la amaahiyey? Markaasaa la yidhi may. Markaasuu haddaba ma suuroobayso in idinkoo keliya laydin amaahiyo, ma dhici karto, ee xoolaha faa'iidada iyo lafaha wada keena, waxaa la hadhaan yaanu jirin. Markaasaa waxa weeye Cabdillahi ibni Cumar iyo Cubaydullaahi ibni Cumar ayay marka ahaayeen, labaduba marka inamadiisii bay ahaayeen. Marka Cabdillahi ibni Cumar waxba lama doodin, marka aabihii waa iska aamusay. Cubaydillaahi ibni Cumar baa markaa la dooday oo waxa uu yidhi xoolahan yacni waxa weeye dee shardigaanu ku soo qaadnay waxa weeye waa inaanu qaandhabayna haddii wax gaadhaan. Marka haddii waxa weeye hadday khasaaraan baa naloo qabsanayey, faa'iidada sidaan wax uga weynay, faa'iidada sidaan wax uga weynay buuri. Yacni shardigaana Abuu Muusa uu usoo dhigo wuxuu yidhi hadday xoolahaasi khasaaraan dushiinna weeye waa bixinaysaan, haddaa laakiin ka faa'iidaan idinka iska leh. Marka taasna waxa weeye shardigaasina waa jira. Marka wuxuu yidhi haddii xoolahani ay khasaaraan yacni qaandhowgii annagaana laga doonayey, haddii waxa weeye xoolihii faa'iide marka ay yeeshaan maxaanu markaa wax uga weynay ribxigii iyo faa'iidadii? Markaasuu maya ilaaba ilaa waa inaa bixisaan. Nin muslimiintii ka mida oo markaa dadkii Cumar ibnukhadaab la fadhiyey ka mid ah ayaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, bal ka warran haddii aad ka yeesho qiraad, aad ka yeesho mudaaraba, aad ka yeesho faa'iidada, yacni iyaga iyo baytulmaalka aad u kala qaybiso, iyaga iyo baytulmaalka faa'iidada aad u kala qaybiso, bal sidaa ka warran. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab ra'yigii hore waa ka tanaasulay, wuxuu yidhi qad jacaltuhu qiraadan, qiraad baan ka yeelay ee xoolaha faa'iidada nuskeena, nuska kalena qaata. Sidaas iyadaa ayuu markaa uu yidhi. Asarka caynkaasna waxaa soo wariyey Imaam Maalik iyo Bayhaqi ayaa soo wariyey. Xaafid ibnu Xajarna talkhiiska waxa uu ka odhanayaa sanadkiisu waa saxiix ayuu ka odhanaya. Wakadalika Albani waxa uu odhanaya Irwaa'u Lghaliilka, yacni isnaadkiisu waa saxiixun calaa sharti ashaykhayn, yacni calaa sharti shaykhayn buu xadiisku ku asaxay ayuu tilmaamaya. Marka idan Cumar ibnu Khadaab laftiisa yacni markaa muqaarado ama mudaarabo sidaasuu markaa u sameeyey, sidaas ayuu u sameeyey. Cabdillahi ibnu Cumar qudhis saxaabadu ka mid yahay, oo waxa weeye markaysaga min almuhaajiriin, waxa weeye raggii muhaajiriinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal qasas fara badan ayay markaa saxaabada kaga soo aroortay mudaarabada inay yaqaaniin oo ay samayn jireen, inay yaqaaneen Oo ay samayn jireen mudaarabada waxa la yidhaahdo oo ay ku shaqaysteen amaba loogu shaqeeyey, taas yadii sidaas yada ayay u jirtaa. Waxaana lasoo naqliyaa mas'alada ijmaac. Ijmaac ayaa lasoo naqliyaa. Marka Ibnu Xazmi ayaa waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Alijmaac la yidhaahdo ayuu hadal buu ku yidhaahdaa. Hadalka uu odhanaya waxa macnihiisu yahay abwaabta fiqiga dhammaantood waxaan u haynaa daliil baan uga haynaa, ama kitaabka ama sunnada ama qur'aanka ama xadiiska ayaanu daliil uga haynaa abwaabta fiqiga dhammaantood, xaasha alqiraad mooyaane. Markaa waxa markaa mudaarabada la yidhaahdo waa baabkan hadda aynu ka hadlayno, yacni shuraakada xoogga iyo markaa yacni xoolaha lagu shuraakoobay oo ninna xoolaha leeyahay ninna xoogga leeyahay, yacni taas mooyaane abwaabta fiqigaoo kale oo dhan waxaan u haynaa daliil baanu kitaabka iyo sunnada uga haynaa. Laakiin mudaarabada daliil kitaabka iyo sunnada ugama hayno, iyada wax daliilah ugama hayno oo wax sunno oo nebiga ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam ma hayno. Ha yeeshee waa ijmaac saxiixa oo waxa weeye mujarad ka ah markaa daliil, yacni nas yani markaa ka maran oo aan markaa qaala allahu iyo qaala rasuuluhu aan lahayn. Ha yeeshee waxa weeye yani markaa ijmaac markaa sugan oo saxiixa weeye, ijmaac saxiixa weeyaan. Wuxuu markaa ku daray, laakiin arrinkaasi wuxuu ahaa arrin marka waxa weeye waagii jaahiliyadiina jirtay, berigii dambe islaamnimadana jirtay. Marka waxuu ilaaba ilaa wax nebigu sala allahu alayh wasalam ogaa oo uu taqriiriyey oo u sugay oo taqriirkiisa ku bannaanaatay ayay noqonaysaa. Yacni taqriirkiisa wax ku bannaanaaday ayay markaa noqonaysaa, sidaas iyada ah ayuu markaa u yidhi, sidaas ayuu markaa uu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waxa uu yidhi hadal yacni uu tilmaamayo yacni waxa weeye taqriirka nebiga sala allahu alayh wasalam, maadaama ay waxa shaa'ico saxaabadu ay samayn jireen tahay, nebigu markaa diidmada aanu diidin baa waxaa laga qaadanaya in wax bannaan ay marka ahayd baa laga qaadanaya. Yacni haddaynay laakiin sidaas ahayn may bannaanaateen, nebigu haddaanu taqriiriyeen may bannaanaateen. Culammadu calaa kulli xaal markaa taas waxa weeye xoogaa way yar naqdiyeen. Intaanan taa dhaafin, Ibnu Xazmi baabulijmac marka la joogo kutub usuul fiqhi waxa uu yidhaahdaa yacni ijmaacu waa in nas ilaaba ilaa uu ku lamaan yahay. Marka ijmaac nas ka maran oo naskii aynu ina soo gaadhin, naskii aynaan haynin, laakiin ijmaacii aynu hayno ma suuragal aha inay markaa dhacda buuri. Marka qaacidada caynkaase uu tilmaami jiray mas'aladan hadda muqaaradada ka sheegaya ama mudaarabada ka sheegaya waxay tahay mas'ale khilaafsan, oo waxa uu leeyahay ijmaac markaa nas ka maran baanu haynaa oo aanu markaa ijmaacii daalacannay oo naskii aanaan daalacan. Marka qaacidadu abwaabul usuul fiqiga ku sheegi jiray halka nawcan maa waxaad moodaa inuu khilaafay. Marka culammadu haddaba haddaynu usoo noqonno hadalka marka waxa weeye Ibnu Xazmi iyo hadalka marka waxa weye Xaafid Ibnu Xajar, waxay tahay waxa weeye marka mid yacni culamada qaarkood ay naqdiyeen. Sababtay ku naqdinayaana waxay tahay marka uu yidhi yacni nas looma hayo mudaarabada waxa la yidhaahdo, nas looma hayo, taa waa la naqdiyey. Sababta loo naqdinaya waxay tahay haddii nas khaasa aan loo haynin nusuus caama baa la hayaa. Oo adilada ku soo aroortay bayca inuu Ilaahay xalaaleeyey, inuu marka waxa weeye tijaarada uu xalaaleeyey, yacni abwaabtaasay gudagelaysaa. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Yacni waxa weeye adilada tijaarada xalaalaysay ayaa mudaarabaduna soo gudagelaysa. Marka adilada cumuumaadkaasaa la gelinaya. Waa midda labaade, culammadu waxay kaloo yidhaahdeen alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa. Asal waxa u ah shaygu hadduu mucaamalo yahay inay ibaaxo tahay oo mubaaxu yahay. Marka arrinka ku saabsan haddii waxa weeye aan yacni nebigu taqriirin lahayn may bannaanaateen, waxay ku dhisantahay asal faasida oo ah waxa weeye haddii markaa yacni shaygaa nas loo haynin lagu xalaalaynayaa inay xaaraan tahay. Yacni sawaabkuna sidaas ma aha, oo wuxuu mucaamalaad iyo cibaadaad baa loo kala qaadayaa. Cibaadada waxaa asal u ah inay mamnuuc tahay oo wax marka waxa weeye daliil lagu banneeyey mooyaane yacni wax kale kama bannaana. Yacni wixii cibaade ah, cibaadadu nas bay u baahan tahay, waa tawqiifi. Laakiin mucaamalaadku yacni waxa weeye asal waxa u ah ibaaxo, inay bannaan yihiin. Marka wixii la mancinayo la xaaraantinimeynaya waxay u baahan tahay daliil xaaraantinimeeyey u baahan tahay. Haddaan daliilkaa lahaynin waxay noqonaysaa ashyaadii la banneeyey mubaaxa ahaa inay ka mid tahay. Sidaas iyadaa ayay markaa noqonaysaa, sidaas ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal sidaas iyadaaba marka culamada qaarkood ay u naqdiyeen. Waxaana ka mid ah Sadiiq Xasan Khan iyo marka Albaniya baa ka mid ah. Yani marka waxa weeye culamada sidaas oo kale tilmaamay. Albanina Irwaa Lghaliilka ayuu ku sheegayaa, Sadiiq Xasan Khanna marka Alrawdatu Nadiya ayuu ku tilmaamay. Marka calaa kulli xaal mudaarabadu waxay tahay mid bannaan yani markaa weeyaan, laakiin shardigeedu waa inaanu markaa faa'iide marka iska cayiman, waa inaanu markaa aanu shardisan. Hadduu faa'iide cayiman oo intaasoo faa'iidaa waa inaad ii keentaa, hadduu markaa yidhaahdo xoolaha ku soo shaqeeyo intaasoo faa'iidaa ii keen, xaaraan weeye, ma banaana. Laakiin waxa weeye ribxigu waa inuu noqdaa juz markaa mushaaca, yacni juz markaa waxa weeye xoolaha ku sii daysan, oo haddii markaa faa'iido la helo uun yacni markaa wixii la helo yacni qayb ama nisbo uu ku leeyahay, sidaas yadaa waa inay markaa noqotaa. Haddii khasaara yimaadana waxa weeye yacni markaa ruuxan markaa xoolaha loo dhiibay gacantiisu waxa weeye yaduhu yadu amaana, gacantiisu waa gacan markaa ammaano ayaa waxaan loogu dhiibtay. Mar haddii ammaano waxaan loogu dhiibay ilaa ay caddaato inuu isagu xadgudub sameeyey oo waxa weeye markaa yacni xoolihii uu dayacay oo ilaalin waayey, ama wax markaa la xisaabin karo xadgudub la xisaabin karo uu sameeyey, oo xoolihii markaa waxaa shardi loo dhigay oo kale uu khilaafay, waxyaalahaasi tacaddi ama taqsiir ayuunbuu ku qaandhabayaa. Laakiin haddii markaa waxaweye labadaa midnaba aynay dhicin, xoolaha ma qaandhabayo. Wax marka waxaweye isaguna wax xoolaa ma yeelanayo, wax xoolaa ma yeelanayo, xoolihii waa khasaaroobeen. Dee waxa weeye markaa yacni xoog baa iga galaye, yacni marka waxay adaan kuu shaqaynaya kharash isii iyo wax lamidi ma suuragal aha. Waayo nina xoolihii baa ka khasaaroobay, nina shaqadiisii ayaa ka khasaarowday. Marka sidaas yada ah ayaanu waxa weeye hadday marka uu khasaaroobo, yacni aanu yacni markaa isagana haddii aanu markaa dayacaad ama xadgudub aanu samaynin, yacni marka aan waxba loo raacayn, waxna aanu yeelanayn, waxna aanu yeelanayn. Baabu lmusaaqaati walijaara, ay hada baabu lmusaaqaati walijaara, kani baab wuxuu yahay musaaqaadka waxa la yidhaahdo iyo waxa markaa yani ijaarada la yidhahda kiraysadka, yani kiraysadka wax la kiraysto, yani labadaasuu u baab yahay. Musaaqaadkana waxaa la yidhahdaa min asaqyi baa laga keenay, waa mufaacala min asaqyi. Waxaana marka ay tahay waa in markaa yani markaa dhir beeran markaa inaad tahay dhirtaa iga shaqee, dhirtaa markaa timirta, yani cambaha, muuska iyo waxa la midka ah, inaad markaa cid u dirto aad tidhahdo ii waraabi oo iiga shaqee, oo waxa weeye yani wixii ka soo go'a ee midho ah waxay tahay markaa waxaweye nisbaynu ku qaybsanaynaa, yacni kala badhow bar baad leedahay, rubuc baad leedahay, yacni thuluth baad leedahay, saddex meelood oo meel baad leedahay. Marka maadaama shaqada la qabanayo ay ugu fara badan tahay waraabinta la waraabinaya, min asaqyi baa laga soo qaato musaaqaa, sidaasaa loo yidhi. Almusaaqaatu sidaas yada ah ayaa loo yidhi. Xadiiska 906 can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabihii, bi anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay caamala ahla Khaybara, inuu reer Khaybar musaaqaat la sameeyey oo uu kula sameeyey bishatri maa kii barhkii yakhruju ka soo baxaya minhaa, yacni markaa waxa dhulka ka soo baxaya oo min samarin midho ahaaday aw zarcin ama Zarc ahaaday oo marka waxyaalaha raashinka ah marka ahaaday. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Caamala bimacnaa waxa weyan waxay noqonaysaa saaqaa bay la micno tahay, oo almucaamalatu hiya almusaaqaa, yacni mucaamalada iyo musaaqaadku waa isku mid weeye, labadu waa isku mid. Marka caamala ahla Khaybara waxay noqonaysaa reer Khaybar ayuu wuxuu markaa yacni yidhi markaa musaaqaat iigu shaqeeya, oo bimacnaa dhirtan markaa geetimireedkan iyo ashyaada la midka ah ii waraabiya, iiga shaqeeya, yacni markaa waxa weeye markaa ka shaqaysaan oo ilaalisaan wixii haddaba ka go'a ee markaa midho ah, yacni waxa ay yihiin nus baa leedihiin, yacni nusna waxa weeye yacni waxay u sugnaatay rasuulka sala allahu alayh wasalam ayay u sugnaatay. Caynkaas yada ayay noqonaysaa. Zaracuna waa la mid, oo markaa dhulka qaarna waa la zarcayaa, qaarna waxa weeye markaa dhirtaa laga shaqaynaya. Markaa Zarc waxaa loo isticmaalaa wixii raashinada ee markaa xilliyada go'a, sida markaysaga markaa ama hadhuurka iyo marka ashyaada kale la midka, hadhuurka iyo markaa yani markaa qamandida, hadhuurka, digirta, ashyaada noocaasa ee waxa weeye xilli intay ku baxaan marka waxa weye yani markaa dabeedna markaa sidaa u go'a ayaa la yidhaahdaa markaa Zarc loo isticmaalaa. Yacni simaartuna waa ashyaada markaysagaa geedkaasi marba waa dhalaya, marba haddana waa midho bixinaya, kuwii hore markay ka go'aan haddana waxa weeye waa midho bixinaya. Waa dhir marka waxa weeye taagan, waa sida marka waxa weeyaan yani markaa geedtimireedka, waa sida marka waxa weeye cambaha, yacni ashyaada noocaas oo kalea weeyi, ashyaadaas oo kale yacni weeyaan. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaya Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday, fasa'aluu waxay weydiisteen nimanka Yuhuudda la yidhahdaa an yuqirahum inuu ku sugo nebigu sala allahu alayh wasalam bihaa dhulkaa inuu ku sugo, calaa an yakfuu camalaha, waxay markaa waxa weeyaan yacni inuu dhulkaa ku sugo oo waxa weeye uu ugu sugo inay markaa kaga yacni markaa ka kaafiyaan Oo ay kaga fillaadaan camalaha shaqada markaa yacni laga shaqaynayo, yacni beeraha laga shaqaynayo. Walahum nisfu thamar, yacni markaa midhaha barhkoodna inay yeelanayaan, midhaha barhkoodna inay yeelanayaan, codsi inay sidaa ku yidhaahdeen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: nuqirukum biha, waa idinku sugaynaa, calaa daalika sidaas, maa shi'naa, muddo intaanu doonno ah ayaannu idinku sugaynaa, oo waxa weeye wakhtigaannu doonnana waa idinka saaraynaa, iminkana intaanu doonnaanu idiin daynaynaa oo wakhti ah. Faqarruu biha, way ku sugnaadeen, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar ka saaray oo jasiiratulcarabba uu ka bixiyey nimanka Yuhuudda la yidhahdo uu ka saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dafaca u dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, Yuhuuddii reer Khaybar wuxuu u dhiibay yacni nakhla Khaybara, timirtii Khaybar iyo wa ardaha, dhulkii Khaybar buu u dhiibay. Calaa an yactamiluuha, wuxuu ugu dhiibay inay markaa waxa weeye ka maalgeliyaan oo kaga shaqeeyaan min amwaalihim, xoolahooda inay ka maalgeliyaan oo ka beeraan. Walahu shatru samariha, walahu waxaa u sugnaaday nebiga sala allahu alayh wasalam shatru samariha, dhulkaa midhaha ka baxa barhkii ayuu nebigana sala allahu alayh wasalam u sugnaaday. Yacni markaa nusakha qaarkoodna walahum bay markaa qorayaan mala. Haddii marka waxa weeye walahum la yidhahdana waa saas si la-eg, oo walahum yagana waxaa u sugnaaday shatru samariha, midhaha dhulkaa ka baxa kala badhow badh bay leeyihiin. Markaa kala badhow badh ayay leeyihiin. Labada lafdi ayuunbaa kala duwane, macnuhu waa iswaafaqsan yahay. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo barh baa nebigu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa ila cid kale meesha kuma jirtee barhka kale inay iyagu leeyihiin. Haddii la yidhahdo barh baa idinku leedihiinna, waxaa ka dhalanaysa barhka kale nebigu sala allahu alayh wasalam inuu leeyahay. Sidaas iyadaabaa ka dhalanaysa. Meesha Khaybar la yidhaahdo waxay ahayd dhul markaa waxa weeye la beero oo markaa waxa weeye timir aad u fara badan ay ku taalla ayay ahayd. Asal ahaanna waxaa deganaan jiray niman yahuuda ayaa deganaan jiray. Nimankii Yuhuudda ahaa waxay sameeyeen waxa weeye markaa Madiine markuu nebigu yimi sala allahu alayh wasalam cahdi iyo heshiis buu la yeeshay. Yuhuudi ballan ma ilaalisee, ballankii waa buriyeen. Heshiiskii waxay sameeyeen inay nebiga sala allahu alayh wasalam ku wacad furaan ayay sameeyeen, oo heshiiskii waa buriyeen, ballankii waa kaga baxeen. Markay sidaas yadaa sameeyeen, saddex qolay ahaayeen, ay markaa qaalibkoodu saddex qolo ayay markaa ahaayeen. Marka qolyaha qaarkood waxa weeye dee waaba la laayay, oo qolada Quraydo oo kale la yidhaahdaa, Bani Qurayda, yacni iyagu waxa weeye dee dagaalkii bay markaa gaaladii la soo jilib qabteen oo markaa ay la soo dagaal galeen. Markaa sidaas aawadeed yacni iyaga marka waxa weye waa la qabtay. Markii la qabtayna waxa dhacday markaa in Sacd ibnu Mucaad in la yidhi xukun, oo ay xukunkiisa ku degeen oo isku dhiibeen, iyagoo isla waa idin hamran doonaa. Oo waagii hore ee gaalnimada ayaa waxaa ka dhexayn jiray yacni Sacd ibnu Mucaad qolada uu yahay iyo markaa qolada Yuhuudda reer Bani Qurayda waxaa ka dhexayn jiray gaashaanbuur baa ka dhexayn jirtay, xilfi baa ka dhexeeyey. Sidaas aawadeed waxay yidhahdeen xukunka rasuulka iskuma dhiibayno oo rasuulka isuma dhiibayno bay yidhahdeen, laakiin Sacd ibnu Mucaad baanu isu dhiibaynaa. Sacd ibnu Mucaad bay isu dhiibeen, rasuulkuna waa ka yeelay. Sacd ibnu Mucaad baa la yidhi xukun. Sacd ibnu Mucaadna waxa weeye xukumaanu wax xeebashaa u samaynin oo waxa weeye uu lilaahi markaa waxa weeye ku xukumay ayuu ku xukumay. Oo waxau yidhi waxaan ku xukumayaa wax alla wixii rag ah waa in markaa birta laga aslaa oo la dilaa, wixii markaa waxa weeye dumar iyo carruurana waa in qaybta laga taagaa oo waxa weeye addoommo ay noqdaan oo markaa muslimiinta loo qaybiyaa. Yacni sidaas iyada ah ayuu marka waxa weeye ku xukumay. Dabeedna marka wax alla wixii raga waa marka waxa weye qoortaa loo dheereeyey, halkaas ayaa markaa lagu dilay. Yacni ilmuhu hadduu markaa inanku hadduu qaangaadh yahay, yacni waxa weye waa la dilay. Haddii markaa la isku qabto talow ma qaangaadh baa mise ma aha, yacni maradaa laga qaadayey. Haddii timaha shicrada la yidhahdo lagu arko, yacni waxa weeye waa la dilayo, inuu qaangaadhaa la xisaabinayey oo waa la dilayey. Haddii markaa timaha shicrada laga waayo, yacni waa la sii daynayo, marka waxaa la odhanayay dumarka iyo carruurta u tag ayaa la odhanayay. Marka sidaas iyadaa baa lagu sameeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nimanka waxa weeye Yuhuudda ah ee markaa joogay reer Khaybar, iyaga marka waxa weeye waa laga qaalib noqday, yacni markaa lamana layn, yacni nimankaa lamana layn. Waxa weeye markii waxa weeye laga qaalib noqday waa la daayey. Waxaana markaa yacni dhacday nin la yidhaahdo marka Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa marka isagaa nebiga sala allahu alayh wasalam yidhi iidda nimankaa iidda, oo waxa weye waagii hore xulafa ka dhexayn jirtay. Marka waxa weeye iidda buu markaa yidhi. Dabeed markaysagaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa iska daayey. Markii sidaasi ay dhacday ayaa waxa weeye beero waaweyn bay meesha ku lahaayeen, beero waaweyn oo timir iyo markaa wax kalaba ah oo ay markaa waxa weye dalagyada kalena ka beertaan, Timirina aad uga baxdo ayay markaa ahayd. Markaas waxa weeye meeshii waa laga qaniimaystay oo dhulkii iyo de waxa weeye beerihiiba waa qaniimo muslimiintu marka ay leeyihiin. Markay caynkaas iyadaa tahay, iyagiibaa waxay yidhaahdeen dhulka marka aanu iska deganaano noo daaya, timirtana aanu idinka shaqaynayo zaracan, annaguna waxa weeye shaqadeeda aan idinkaga fillaanno, marka wixii ka soo baxana qayb haynoo ahaadaan oo waxa weeye xoogga aanu ku shaqaynay aawadeed aan ku qaybsanno, sidaas iyadaa markaa kala badhow bar annagu aan yeelno, badhna idinku yeesha.
Nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa waa ka yeelay, oo waxa markaa yacni dhacday inuu nebigu ka oggolaaday inay markaa dhulkaa ka shaqeeyaan oo timirtaa waraabiyaan oo dhulka weliba sarcaan oo inta kalena markaa ay beeraan, wixii ka soo baxana kala badhow badh ayaa markaa Yuhuuddu leedahay, barhka kalena waxa leh yacni nebiga sala allahu alayh wasalam ama muslimiinta leh. Sidaas iyada ayaa heshiisku ahaa. Musaaqaadka ayuu daliil u yahay xadiiskii oo laga qaadanaya inay musaaqaadka iyo musaaracadu labaduba marka ay bannaan yihiin, oo waxa weye musaaracana waa ku jirtaa, musaaqaadna yacni waaba marka yacni asal bay u tahay, oo waxa weeye caamal ahla Khaybara bishatri maa yakhruju minha min samarin aw zarcin, labadiiba waa isku jiraan. Marka waxa weeye culamada qaar baa waxay yidhahdaan musaaracadu waxay ku bannaananaysaa calaa sabiili tabac ayay ku bannaanaanaysaa, yacni sidaas iyadaa culamada qaarkood ayaa waxa weeye yidhaahdaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labaduba waa isku guda jireen, labaduba waa isku guda jireen, oo wixii markaa dhir ee ku yaalla ee midho bixinaya iyaga ka shaqeeya oo waraabiya, waxyaalaha markaa dhulka kale ee bannaanna sarca oo beera. Waxaa weliba ka saracdaan markaa yacni xoolihiinna oo markaa midhaha lagu ridayo ee badriga ah, yacni waxa weeye yacni midhahaasna idinkaa markaa waxa weye jeebkiinna ka bixinaya, yacni idinku yacni xaggiinna marka waxa weeye ka markaa yacni ka sarca. Sidaas iyadaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam uu kula heshiiyey. Taana waxay ku tusinaysaa in waxa weeye musaaqaadku ay bannaan tahay bay ku tusinaysaa, waana sida baabka hadda shiikhu u baabaystay yacni weeyaan uu ka qaatay, waana jamaahiiru ahlicilmi siday qabaan. Waxaa laga sheegaa Abu Xaniifa isagu inuu diiday, yacni marka uu yidhi qiyaaskay khilaafsan tahay. Marka calaa kulli xaal laakiin hadalkaasi cibro male, waayo nusuustii hadalka ka hor yimaada ee khilaafaa, yacni xadiis nebi oo saxiixa hadalka khilaafaa dee looma aaba yeelayo, oo wax markaa waxa weeye yacni markaa tixgelina uu leeyahay ma jirto. Marka calaa kulli xaal in musaaqaadka iyo musaaracaduba ay bannaan yihiin bay ku tusinaysaa, oo musaaracaduna calaa sabiili tabac ay ku bannaan tahay, yacni marka waxa weeye oo musaaqaat inay tabac u tahay oo dabagelayso oo ay gudagashay ay ku bannaan tahay, musaaracaduna iskeed ay u bannaan tahay ayaa waxa weeye laga qaadanayaa axaadiistan oo markaa laga daliishaday. Culamada qaarkood oo waxa weeye musaaracada diidayna waa jiraan oo yidhi markaysaga marnaba ma bannaana, yacni yidhina waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal yacni qowlkaasi waxa weye waa daciif. Qowlka odhanaya marka musaaracadu marnaba ma bannaana yacni markaa daciif weeye. Musaaracadana waxaa loo isticmaalaya waxa weeye waa saas oo kale, waa dhulkaa beer, yacni midhaha adigu ku gur, markaad beerto midhaha ku gurto yacni oo aad ka shaqayso aad waraabiso, wixii ka soo baxaa waxay inoo tahay yacni nusow nus, ama rubuc baad leedahay, ama markaa sulus baad leedahay, ama khumus baad leedahay. Adigu taqdiirku intuu doonaa noqdo, nus inuu noqdaa waajib ma aha, laakiin waxa weeye waa inuu nisbe noqdaa. Maxaa la diidayaa? Juz mucayana inuu noqdo. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo kale dhulkaa inoo beer, wixii xaggan ka baxa, wixii geedka wixii xaggaa ka xiga, wixii ka baxana anigaa leh, wixii xaggaa ka baxana adigaa leh, adiguna marka hore ku wada tacab. Ta noocaasi ma bannaana, waayo sababtu waa maxay? Taasoo kale dee fasaad baa ka imanaya, sida xadiidka Raafic ibnu Khadiij ba aynu ku arki doono. Yacni waxa weeye taasoo kale waa mamnuuc. Sababtay u mamnuuca tahayna waxay tahay waxaa ka dhalan kartaa in waxa weeye mid markaa faa'idi doonto wax ka soo bixi doonaan lama oga. Waxaa dhici karta markaa ninkii dhulka lahaa yacni xaggiisii inay baxdo oo ay midho dhaliso oo ay markaa sarac keento, xaggii kalena waxaa dhici karta inay markaa khasaarto. Cagsigu inay dhacdaana waa bannaantay, waa suuragal. Marka waxa weeye maadaama ay sidaas yada tahay, yacni waxa weeye mid walba ay u dhici karto, ta noocaasi waxa weeye nooc khamaara ku jira, waa gharar, waa dagitaan. Yacni waxa weeye lama oga markaysagaa mid wax ka soo bixi doonaan. Ruuxii wuxuu ka dhexeeyaa inuu faa'iide iyo inuu khasaaro ayuu ka dhexeeyaa. Sidaas aawadeed taasi ma bannaano, sida xadiiska markaa Raafic ibnu Khadiij ba aynu ku arki doonno insha allahu tacala. Laakiin nooca kale oo ah markaa juz mushaaca oo ku sii daysan marka waxa weeye waxa soo baxa, yacni marka waxa weeye juz ku sii daysan oo aan markaa wax mucayana ku qaydnayn, yacni geedka ama intaasoo geed ama intaasoo dhir ama waxa weeye markaa dhulka intaasa wixii gacankaa xaggaa ka xiga, waxyaalaha noocaas oo kale inuu markaa yidhahdo intaasaan leeyahay, adiguna inta kalaad leedahay. Ta noocaasi marka waxa weeyaan iyadu ma bannaana, qarar iyo maysir baa geli kara, khamaar baa ku jiri kara. Marka ta noocaasi mid bannaan yacni ma aha.
Marka musaaqaadka calaa kulli xaal xadiiskan waa laga deliishaday oo sidaas iyadaabaa looga deliishaday. Weliba waxaa laga qaatay markii la yidhi calaa an yactamiluuha min amwaalihim, in waxa weeye cidda markaa yacni saracii oo kale midhaha cidda ku ridaysa waa inay noqotaa ninka markaa waxaweye shaqaynaya. Ninka shaqaynaya waa inuu markaa midhaha ku ridaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen haddaanu midhaha isaga ku ridin xadiiska ay khilaafsan tahayo, ninka kale hadduu midhaha keeno waa faasido, ma asaxaysa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa yani waxa weeye sida xadiisku sheegay waa ku asaxaysaa. Haddii waxa weeye midhaha uu ninka kaleba ee dhulka lahaa bixiyana waa ku asaxaysaa. Haddii nin saddexaad oo la shuraakoobay oo saddex ay noqdeen oo ninna uu yidhi dhulkaan leeyahay, ninna midhahaan leeyahay, ninna waxa weeye uu yidhaahdo waxa weeye xooggaan leeyahay, yacni waxa weeye ay sidaasi hadday dhacdana taasna waa asaxaysaa buu yidhahdaa. Marka asaxul aqwaal waa in marka intuba ay bannaan tahay, waayo asal mucaamalada waxa waaye inay bannaan tahay wixii aan daliil marka aanu mancinin, yacni marka inay bannaan tahay baa u asala. Maadaama ay sidaas yadaa tahay mucaamaladaasna waxay noqonaysaa mid bannaan ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sheikha la yidhahdo alcallaama Ibnuqayimna sidaa marka sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku tegey ayuu isaguna marka waxa weeye qabaa oo inaynay waajib ahayn in ruuxu markaa dhulka markaa beeraya, dhulka markaa ka shaqaynaya, waraabinaya ee beeraya, inuu waxa weeye isagu markaa midhaha keenaa ilaaba ilaa yacni marka waxa weeye shardi ma aha. Ee haddii markaa ruuxa dhulka lihiba marka waxa weeye uu keeno waa ku asaxaysaa ayuu marka waxa weeye yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa musaaqaadka inay bannaan tahay markaa muddo mucayana inaan la shardinin. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen ilaaba ilaa waa in ajal iyo muddo la sheegaa. Laakiin xadiisku wuxuu sheegayaa nuqirukum biha calaa dalik maa shi'naa. Marka maa shi'naana waxa weye muddo mucayana ma aha, muddo mucayana ma aha. Jamaahiirtu laakiin waa diidaan muddada markaysaga haddaynay macluum ahayn, haddaynay muddadu macluum ahayn waa diidaan. Xadiiskana ta'wiil bay ku sameeyaan, laakiin daahirka xadiisku calaa kulli xaal waa khilaafsan yahay. Waxaa kaloo xadiisku uu ku tusinayaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdo yacni saaritaankii laga saarayey markaa yacni markaa laga saarayey Xijaaz, taasna waxa weye Cumar bnu Khataab baa fuliyey oo meesha markaa Jasiiratulcarab oo dhan waxaa ka saaray Cumar bnu Khataab ayaa wakhtigu amiirulmu'miniinka ahaa buu ka saaray. Waxaanu kaga saaray amar nebiga sala allahu alayhi wasalam, yacni marka uu amray ayuu kaga saaray. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi xadiis macnihiisu yahay yani markaa ilaa sanadka soo socda haddii aan noolaado yacni la ukhrijanna yani marka almushrikiina min jasiirati alcarab, mushrikiinta waxaan ka saari doonaa jasiirat alcarab waa ka saari doonaa, yani markaa jasiiradda carbeed yani dhammaanteed waa ka saari doonaa oo waxa weeye waa ka eryi doonaa nimanka marka waxa weeye gaalada ah. Sidaas iyadaabaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi. Axaadiista qaarkood oo amar sheegayaana waa jiraan oo tilmaamaya ka saara nimanka gaalada ah jasiiratulcarab ka saara, sidaas iyadaa sheegaya. Axaadiistaasina waa saxiix. Marka Cumar ibnu Khataab baa ka saaray. Markuu ka saarayna wuxuu u saaray waxa weeye dhulka yani markaa hadda Falastiin iyo markaa dhulka yani ayuu u saaray, yani meel ka mid ah Orayxa iyo meelaha la yidhaahdo ayuu marka waxa weyan u saaray oo xaggaasu markaa geeyey Baytulmaqdis yani agaarkooda meelaha ku dhow ayuu Cumar ibnu Khataab marka uu geeyey oo u saaray. Marka taasna waxa weeye calaa kulli xaal Cumar ibnu Khataab wuxuu kaga saaray amar nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ayuu markaa kaga saaray. Marka jasiiratulcarab waa ka duwan tahay marka dhulalka kale ee muslimiinta waa ka duwan tahay. Marka sidaas aawadeed in gaalo yani marka waxa weeye inay markaa joogtaa ma bannaana oo lagu baaqi yeelaa, allahuma ilaa markaysaga waxa markaa gaal yani markaa laga maarmi waayey yani markaa mooyaane oo waxa weeye markaa ay markaa yani waxyaalo aynay muslimiintu qaban karaynin oo markaa waxa weeye loogu baahday inay u qabtaan, ta noocaas oo kalea inta xaajadu ay tahay markaa keliya in lagu kaaftoomo weeye. Inta xaajada iyo dantu ay tahay oo keliya in lagu kaaftoomo weeye, wax kale waa in marka aan lagu baaqi yeelin. Yacni waxayna dhulka muslimiintu u qaybsamaan saddex qaybood bay u qaybsamaan. Yacni markaa qaybii waa labada xaram, yacni xaramka Maka iyo xaramka Madiina. Marnaba in loo ogolaado iyagu gaalo ma bannaana, marnaba sinaba in loogu ogolaado gaalo yacni Maka gudaheeda, yacni xaramka markaa Maka iyo xaramka Madiina inay gaala soo gashaa uma bannaana. Dhulka kale waxa weeye ka labaad waa jasiiratulcarab, waa jasiiradda carbeed oo isku fadhiya, taasina waa dhul weyn bay markaa ku dhacaysaa oo waxa weeye jasiiratulcarab waa ballaadhan tahay. Marka waxa weeye khaliijka marka carabta o dhan yani haalibkoodaa soo gelayaan. Yani marka jasiiratulcarabna waxa weeye saas si la eg waa nebigu sala allahu aleyh wasalam in laga saaro ayuu marka waxa weeye amray. Laakiin waxa weeye xaaje laga maarmi waayey ayuunbaa marka gaalada qaarkood loogu dayn karaa, gaalada qaarkood loogu dayn karaa. Dhulka kale waxa weeye waa dhulka kale ee muslimiinta ee ka soo hadhay yani markaa labada qaybood, yani ka soo hadhay jasiiratulcarab ka baxsan. Yani dhulka kale ee muslimiinta yani waxa weeye gaaladu Waa markaysaga markaa joogi kartaa, laakiin waxa weeye wax darar iyo dhibaato ah waa inaynay ku haynin markaa muslimiinta iyo islaamka toonna. Muslimiinta iyo islaamka toonna wax dhibaato ah waa inaynay markaa u sababayn aynay ku haynin. Yacni markaa taas iyada ayaa markaa shardi u ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.